Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idii tahay. Duhur haddii ay ku tahay, duhur wacan. Haddii ay habeen ku tahay, habeen wacan. Haddii ay galabi ku tahay, galab wacan. Wax walba oo ay ku tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay ee tahay marka kugu horreysa aadan soo marto ama aadna saanta nala kulan siiso, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelin. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad nala joogtay oo aad tahay bahaweynta Sir iyo Caadna, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, madaxana waa inoo saarantihiin. Inta dib noogu soo biirtan waxaan idin leenahay gambaradiin iyo kuraastiina soo dhawaysta, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa jirto run ahaantii oo aan jeclaaday oo aan soo qaatay oo aan idinla wadaagi doonaa fanaanka fanaaniinta ee qarnigan dambe raabka xagga isaga dhigay ee Sharma Boy, oo xaaladiisa aan ogeyn in ay tahay mid uu xabsi ku jiray, ayaa waxaa dad badani daraatay marka uu soo dhigay page-ka oo ka isticmaala Facebooka Qamar Suugaane, dad badan oo niyadsan oo niyada nadiifa leh oo Soomaalinimo ay ku jirto oo dadnimo ay ku jirto oo insaannimo ay ku jirto ayaa waxa ay markiiba soo dhigeen "Alxamdulilah haddii Ilaahay soo saaray." Laakiin maanta waxaan idiin hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa oo aan miiska idiin soo saari doonaa muuqaal oo run ahaantii isaga iyo hooyadii dadaal badan la galay kadib. Soomaali weyn umay kala harin, laakiin mudnaanta waa la kala lahaa. Dadka ugu mudnaanta badnaa waxa ay ahaayeen hooyadii iyo xaaskiisa oo dib uga biirtay, walaalkii oo isna oo tagay. Dad badan ayaa dhexda u xirtay, waa lasoo saaray. Ugu dambeyntii Sharma Boy waa free, dibadda ayuu taagan yahay oo maanta waan idiin xaqiijin doonaa oo hortiina ayaan keeni doonaa isaga oo hooyadii laabta kaga jirto. Run ahaantii hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha, qof walba waxaan idiin hayaa, haddii waalid aanan jirayn adduunyada annaga qurux maanan yeelanayn. Waalidka waa dadka keliya ee jecel ubadkooda inay ka sara maraan. Waa qof jecel qof inuu ka sara maro adduunka. Sidaan ka waraysiinay, dadka way necab yihiin inay qof qof ka sara marto, laakiin waalidiinta waa meesha keliya, qofka keliya ee jecel inaad ka sara marto weeyaan. Marka ugu dambeyntii juhdi iyo dadaal dheer ay gashay maamada Sharma Boy, Allah ciseeyo, Allah sharfo, Allah karaameeyo, waxa ay ku guulaysatay in ay dibadda usoo baxdo. Marka waxaan doonayaa muuqaalkaas ayaan idinla wadaagi doonaa, farxad ayaan ku wada qaadan doonaa, hooyadiina waan u ducayn doonaa, isna waa u hambalyan doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan dib ugu laaban doonaa arrin yar oo aan doonayo in aan idinkana qalbi ahaan aan idinkala wadaago, idinkana aadna ila eegtaan. Laakiin marka ugu horeysa, bal sida uu farxadda iyo dareenka hooyada Sharma Boy iyo Sharma Boyba ay tahay, daawasho wacan.
Waan jecelnahay, waan jecelnahay. Sharma waa idin jecel yahay. Sharma waa wiil Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya.
Sidaad soo aragteen, run ahaantii farxadda lama soo koobi karo. Inta ay iyaga faraxsan yihiin, waxaan aaminsanahay in ka badan inay Soomaalida inteeda kale ay faraxsan tahay. Maamadana waxay hortiinaba ka caddaysay inuu wiilkeedu yahay wiil Soomaaliyeed, uusan ahayn wiil qabiil iyo wiil noocaas oo kale ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leenahay annagana waxaynu nahay dad Soomaaliyeed. Qabiilka ha inoo dambeeyo, qabiil iyo qashinkiisa iyo qurankiisaba Soomaali maanta way kasoo wada taagan tahay. Waxaanu ku leeyahay Sharma dad badan ayuu leeyahay, Soomaali badan ayuu leeyahay, oo in badan ayaa dareentay in la garab taagan yahay, in lala duuban yahay. Janaalada ka wada hadleen oo dhan dadka ku xirnaan si guud ayay u taageereen. Waxaanu marka aanu doonayaa in aan walaalkay hal iyo laba aad idinka qoraaladiina kusoo dhahdiin si aana sii sheergaraysiin si uu isaga u gaaro. Dareenkeenana waxaan ku muujinaynaa mar walba ogaada qoraalka iyo sheergaraynta iyo laagta faraha badan qofka inuu gaaro ayaa muuqaalka ah. Waxa aan nahayna markaas wuu ogaanayaa. Waxaan rajaynayaa inaad sii sheergarayn doontaan ilaa uu muuqaalkan uu gaaro Sharma Boy, insha Allah. Waxaanu ku leenahay Sharma Boy, walaal soo baxdaye, sama kusii soco. Waxaana rajaynayaa, waxaana kaloo idinka dabageynaya arrin kaloo layaab leh oo soo dhacday. Waxaa dhacday markii lasoo daayay kadib.
Adi xoogaa yar kadib, saacado kadib inay ahayd ayaan jeclahay, waxaa soo baxday hees. Heestaasi run ahaantii waa iska hees karbaash, waa iska taqaaniin rapperiinta dhan, waa iska karbaash waxooga. Bal taasina markay ay soo baxdo ama muuqaalkeeda aan wada helna ayaan idinla wadaagi doonaa. Videoga intiisa horena waad kusoo aragteen goosgoos yar. Marka waxaan rajeynayaa inaad walaalkiin u hambaliya doontaan, videogana aad gaarsiin doontaan. Idinka ayaa ah messageka dadka wax u gudbin karo amaba qaadi karo. Waxaan rajaynayaa Sharma Boy. Midda kaleetana waxaad ogaataan, saaxiibtinimada wax sahlan maaha. Sharma inta uu dhibaatadaasi ku jiro oo dhan waxaa jiray qof saaxiibkii, walaalkii, garabkiisa rapperka uu ahaa, isagana qurxiyaha uu ahaa, hees la qaadi jiray ee Maslax Mideeye. Maslax Mideeyana meesha uu dhex taagnaa oo sidaad arkayseenba muuqaalo badan ayuu dibadda ku jilayay. Wuu bixi karayay, Jabuuti wuu ku laaban karayay. Intaasna waxa uu muujinayay midnimada iyo walaalnimadooda waxa ay tahay ayay muujinayeen. Waxaanu leenahay mar walba guuleysta oo ahaada kuwa isku xidhnaada oo aan la kala dhexgeli karaynin. Waxaanu mar walbana rajaynaynaa, Sharma, horumarkii aad kusii socotay ha ka istaagin. Wadada wataa kuu muuqato, wadada quruxda aad ku socotay sidaada uun usii haay, hana joojinin. Wax walboo kusoo marana u arag wax Ilaahay kuu qadaray, hore uga sii soco ayaanu ku leenahay. Midda kale aan doonayo in aan kusoo laabto ama aan ka hadlana wax kale ma ahan, waa arrin run ahaantii qalbiyo bili-aadam lagu kala dhaawacayo. Mana jecli in qalbiyada dadka walaalaha ah lagu kala dhaawaco. Ninkan aan ka hadlay waa Deeq Darajo, waad wada taqaanaan, intiina badan social mediaha ku jirto waad ka warhaysin. Social media waxaa dhex taalay in Deeq Darajo uu ka xagliyey ama uu u xagliyey Daahir Calasow inta ay dhibaatada socotay. Wax walba Allah subxaanahu watacaala ayaa og. Waxaa macquula inuu dhibaato weyn oo Deeq Darajo haysatay darteed ay waxyaabahan u dhaceen. Waxaa suurtagal ah in handadaadi ay jirto. Waxaa suurta wax waliba waa wax dhici karo. Marka idinka labadan qof ee walaalaha ah, shacabka ma qurux badna in ay xumaan u kala tabiyaan. Xitaa haddii aad aragtaan inay xumaan jirto, waxaa fiican in aad dadka masaalaxa dhex dhigno. Waxaa fiican inaan dadka u qurxino walaalkii kale. Laakiin haddii aanu isku dirno, maxaa inoo hagaagayo? Haddii ay isku dirmo ama dad in layska horkeeno ay wax fiican tahay, maanta meesha aan taaganahay iyo xaaladda aan ku jirno kumaynaan jirnayn oo waxaan gaarsiisnaan lahayn. Haddii aad dad wanaagsan oo dadka kala qarya aan nahay, waxaan gaari lahayn horumar, waxaan gaari lahayn barwaaqo, waxaan ku tilaabsan lahayn wax walbo aan jecelnaa. Maanta waxa oo dhan dibdhac waxaan uga nahay waa in aan dadkeena foosha xun iyo dadkeena quruxda badan inaan isku haynin. Waxaan rabnaa in aan dadka wanaagsan uun, dadka dhan inay dad wanaagsan noqdaan. Waxaana ma dhacayso, Ilaahay siduu ugu talagalay ayay nolosha u soconaysaa. Waxaan rajeynayaa Deeq Darajo iyo walaalkii Sharma Boy inay iska soo garab muuqan doonaan. Haddadan xitaa waxaa xog ku helayaa in Deeq Darajo uu joogay Garoowey. Sababta uu yimidna ma ahan dantiisa ee waxa uu yimid danta walaalkii. Marka haddaba yaanan xumaan u kala faafinin. Dadka waa walaalay, aan isku soo dhaweyno dadka, aan niyadooda samaan dhex dhigno dadka, aan isu qurxino dadka. Haddii ay iyagu isku qurxsamaan ama isku qurxinaana, wax weyn ayaanu gaari doonaa. Reer Siriicad, maanta dushiina ayaan ka dhigay ataxadaag. Waxaan doonayaa in aad fiidiyogan si allaali sida lagu gaarsiin karo oo Sharma gaaro, si uu u ogaado waxa aan qalbiga ugu hayno. Mar walbana waxaan leeyahay Soomaalinimada hawaarto. Dadka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, cizi iyo sharaf iyo guul ku noolaada. Intaan fiidiyoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanila iyo sarag dambe oo xiise leh.